Soolo Itoobiya, gobolka City.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal iyo xiisada culus ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xilligani ka dhex qarxay mar kale beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo xilligan ka soconaya deegaano ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, si gaara dagaal culus oo xilligan ka socda halka loo yaqaano Buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale ee Qoor Burcad oo ka mid ah degmada Damal ee gobolka City. Dagaal aada u qaraar oo halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale hubkii ugu xoogganaa ee laysu adeegsanayo. Dagaalkan xooggan ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City ka soconaya, ayaa ah dagaal aada u culus oo labada dhinac halkaasi ku dhex maraya. Sidoo kalena dagaalkan ayaa goordhoweyd ka bilowday iyadoo uu ka soconayo ee meel u jirta deegaanka ama degmada loo yaqaano Dambal 5 kilomitir, halkaasi oo ah goob si weyn xilligan dagaal culus ugu dhex marayo. Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa dagaalkan goordhoweyd bilaabmay waxa uu ka soconayaa halka loo yaqaano goobaha Buurta Gadiid Caraale oo ah dhul buuraley ah, sidoo kalena ah goobo markaasi istaraatiiji ah, iyo halka loo yaqaano Qoor Burcad oo la sheegay in dagaal aada u xoogan xilligan halkaasi uu ka soconayo. Rasaasta xoogan iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo la isu adeegsanayo, iyadoo beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkooda markan ay u weeciyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkan culus uu ka taagan yahay qeybo kamida duleedka degmada Dambal ee gobolka City, halkaasi oo dagaalkan goordhoweyd uu si weyn uga dhacay. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyadan waxa uu ka bilowday maalin ka hor ah ee duleedka ee halka loo yaqaano markaasi buuraha magaalada Dambal oo 5 kilomitir u jirta, iyadoo la sheegay in markii hore dhalinyaro beesha Samaroon ee gadooday ay hub la fuuleen mid kamid a buuraha duleedka magaalada oo ah halka dagaalkani uu ka dhacay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka mid ahaa dhanka iyo beelaha Ciise ay si toosa u gaareen halkaasi, iyada oo dagaalkan uu halkaasi ku dhex maraya xilligan. Dagaalkan ayaa la sheegay in xilligan uu si weyn uga soconayo isagoo qarxay daqiiqado ka hor Dambal oo ay goordhoweyd ka bilaabatay. Waxaa si gaar ay uga socotaa goob u jirta 5 kilomitir, sida ilo deegaanka tilmaamayaan, ee goobaha Buurta Gadiid Caraale iyo Qoor Burcad oo ah goobaha dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo labada dhinac, iyadoo dagaaladii hore ee gudaha gobolka Saleel markan loo weeciyey dhanka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkani lagu sheegay mid ee siyaasadeed oo xubno ka mid a beelaha Ciise sida ay sheegayaan uu yahay dagaal ay markaasi soo weeciyeen halkaasi ee mas-uuliyiin iyo xubno kale, sida wararku ay tilmaamayaan. Balse dagaalkan gudaha dowlad deegaanka isu rogay ayaa ah dagaal aada u xoogan oo xilligan ka soconaya halkaasi, sidoo kalena ah dagaalkii ugu xooganaa ee xilligan deegaanadaasi ka bilowday. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkan xoogan ee xilligan halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee beelaha Ciise iyo Samaroon ee ka taagan deegaanadaasi, iyo guud ahaan xogta xaaladda deegaanadaasi xilligan ka soconaya, xiisada ka taagan deegaanadaasi, hubka culus ee laysu adeegsanaya, khasaaraha ka dhashay dagaalka xilligan halkaasi ka soconaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, dagaal aada u culus ayaa xilligan dhex maraya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo dagaalkan xoogani xilligan uu ka soconayo qeybo ka mid a gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, xilli dagaalkii ka socday gudaha deegaanada gobolka Saleel markan loo weeciyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City oo dagaalkan xooggiisa uu ka bilowday goordhoweyd. Dagaal aada u qaraar oo aan waxba la isu reeban ayaa hadda ka socda gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaana gobolka City, halka loo yaqaano Buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale halka loo yaqaano Qoor Burcad oo markaasi u jirta degmada Dambal ee gobolka City 5 kilomitir.
Halkan oo ah goobaha dagaalkan xoogani uu ka soconayo oo ah goobo buuraley ah, sidoo kalena ah dhul si weyn istaraatiiji u ah, ayaa la sheegay in labada dhinacba uu ku dhex maraya dagaal aada u xoogan iyo sidoo kale iswadaarsiga rasaas iyo sidoo kale awoodo ciidan oo deegaanadaasi xilligani ka soconaya. Deegaanka loo yaqaano Dambal oo ay ka bilaabatay dagaalkan xooggan waa meel markaasi 5 kilomitir ee u jirta goobahan dagaalka uu ka soconayo ee degmada Dambal, iyadoo la sheegay in rasaas xooggan daqiiqado ka hor iyo dagaalkuba ay ka qarxeen ee buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale goobo ka mid ah halka loo yaqaano Qorburcad oo ah labada goobood ee sida xooggan dagaalkani uga soconayo, iyadoo dagaalkan uu yahay laba aag oo muhiim ah, sidoo kalena dagaal istaraatiiji oo labada dhinacba ay isu adeegsanayaan awoodo ciidan oo deegaanadaasi ka bilowday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ah dagaalo qaraar oo toosa xilligan halkaasi ka bilowday oo marba marka ka dambeysa kusii cuslaanaya halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo gudaha qeybo ka mid ah ee degmada Dambal ee gobolka City, halkaasi oo lasoo warinayay xaaladan kacsan laga dareemayo goobaha halkaasi iyo xaaladda sidii weyn halkaasi uga taagan, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in dagaalkan beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkooda loo weeciyey gudaha dowlad deegaanka, iyada oo dagaalkan ka hor ay xiisad dagaal ka taagnayd gudaha iyo duleedka ee degmada Dambal ee gobolka City, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo maalin ka hor uu ka bilowday. Sida xogtu ay tilmaamayso in dhaqdhaqaaqyadan markii hore ay bilaabeen xubno ka mid ahaa dhanka beelaha Samaroon, sida ay ila deegaanka tilmaamayaan, iyadoo la sheegay in dhalinyaro kasoo jeeday beesha Samaroon oo gadooday ay hub la fuushay mid ka mid a buuraha duleedka magaalada Dambal oo ah goobaha xilligan dagaalka uu ka bilowday ee ah buurta Gadiid Caraale, halkaasi oo la sheegay in dhalinyarada hubeysan ee halkaasi hubka la fuushay ee halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale adeegsiga rasaas kooban oo ka dhacday buurta loo yaqaano markaasi Gadiid Caraale. Waxaana la sheegay in dhammaan xaaladda halkaasi ay dhalisay mid aada u xoogan oo si weyn usii cuslaatay halkaasi. Waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo ka mid a beelaha Ciise ay dhankooda ku baxeenna, iyagoo sidoo kale halkaasi adeegsaday hub iyo sidoo kale markaasi ciidamo xoogan oo gaaray deegaanka loo yaqaano markaasi ee buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale halka loo yaqaano Qoor Burcad. Waxaana la sheegay halkaasi dagaalkan uu ka qarxay goor dhoweyd. Ciidamadii beelaha Ciise halkaasi gaaray ayaana dhankooda weerar culus ku qaaday xubnihii markii hore buuraha halkaasi gaaray ee la wareegay qeybo ka mid ahaa ee ciidamadii beelaha ee Samaroon. Waxaana la sheegay ciidamadii halkaasi gaaray dhankooda ee beelaha markaasi Ciise inay weerar culus ku qaadeen halkaasi oo dagaalkan xoogani xilligan uu ka qarxay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Labada dhinac ayaa markan isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo daryanka rasaasta xooggan, iyadoo la sheegaya in dagaalkan muddo daqiiqadaha ka socda uu yahay midba marba marka ka dambeysa kusii xoogeysanaya gudaha deegaanada ee ka mid ah dhanka iyo duleedka degmada Dambal ee gobolka City, gaar ahaana goobaha dagaalkan uu ka soconayo ee buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale Qoor Burcad oo ah labadaba goobaha dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo. Sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan, dagaalkan ayaa markan uu muuqanaya mid u weecday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City, iyada oo sidoo kale dagaalkan xilligan uu ka soconayo meel 5 kilomitir u jirta degmada Dambal ee gobolka City. Goobahan oo ah goobo istaraatiiji oo ah goobo markaasi caan ku ah buuraha iyo sidoo kale dhul cagaaran oo deegaanada halkaasi ayaa ah kuwa si weyn markaasi u dhalinaya xiisad culus oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn halkaasi uga taagneyd. Dhinaca kale, xogo laga helayo xubno ka mid ah dhanka iyo beelaha Ciise ayaa kusoo waramaya in dagaalkan uu yahay dagaal siyaasadeed oo Somaliland ay ka dambeyso oo ay dooneyso in dagaalka loo weeciyo gudaha dowlad deegaanka, sida ay saacadihii ugu dambeeyay soo bandhigayeen xubno ka mid ahaa beelaha Ciise oo sheegay in dhankooda ay markaasi heleen xogta ah tallaabadan ciidan ee markaasi in dagaalka loo weecinayo gudaha dowlad deegaanka.
Si culays loogu saaro beelaha Ciise, sida xubnaha ka mid ah beelaha Ciise ay soo bandhigayeen wararkan kahor inta aanu qarxin dagaalkan saaka ka bilowday, gaar ahaana abbaaro ee 12-kii duhurnimo ama markaasi ee saacad markaasi waxaan dhammayn ka hor ka bilowday deegaanadan ka mid ah gobolka City ee dagaalkan xoogani uu ka soconayo. Halka loo yaqaano degmada Dambal oo ah degmo istaraatiiji oo ka mid ah gobolka City, waa degmo markaasi si weyn caan ugu ah markaasi in halkaasi ay si weyn beelaha kala duwan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay yihiin kuwo dhul buuraley ah, deegaano markaasi ee gobolka City si weyn u ah deegaano markaasi xaaladooda ay deganeyd muddooyinkii dambe marka laga reebo maalin ka hor oo dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilowdeen dhowr kilomitir goobo u jiro oo ah goobaha xilligan dagaalka uu ka qarxay ee lagu magacaabo markaasi ee halka loo yaqaano ee buurta Gadiid Caraale iyo Qoor Burcad oo xilligan dagaalka uu ka soconayo. Wixii xog ee kasoo kordhay guud ahaan xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee dagaalkani ka dhasha, wixii xog ee xaaladda deegaanadaasi iyo guud ahaan xogta guud ee dagaalada deegaanadan ka taagan iyo guud ahaan xogta xaaladda deegaanadaasi waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ee aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.